Qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha degmada Burco ayaa shir jaraa'id oo ku qabteen magaalada Burco xukuumadda ka dalbaday in ay xal dhammaystiran ka gaadho xiisadda ka jirta deegaanka Balli Diiriye ee ka tirsan degmada Burco. Xubnaha ka hadlay shirkan jaraa'id ayaa xusay inay ilaalinayaan nabadda iyo deganaanshaha, balse ay ambiil ka qaateen go'aankii guurtida.
Haddii aanu nahay degmada Booraamo iyo Bancawl iyo goodiyadeeda, waxa aanu ka hadlaynaa wixii dacwadihii ka dhacay halkaa la isku hayo, dadku fahansan yahay, ee goodiga Bancawl ee labada tuulo dhexdooda, Booraamo iyo Dindiinta. Arrintoodu waxa weeyaan go'aamo badan oo haruga dhacay oo dowlad iyo shicibba leh oo labada beelood leh. Annagoo taa haysanna, waxaa minjaxaabteeyey qayb ka mida guurtida. Waannu qaadan weynay go'aankii, iyagoon waxna noo aqriin, waxnana weydiinin, naguna xukumay midaannu qaadan weynay. Ayaanu waxaannu ka codsanaynaa dowladda, waxa aanu ka codsanaynaa si wanaagsan naloo garsooro oo go'aamada hore meesha ka dhacay naloo hubsado.
Degaan ma dul fuuli karo. Degaankaa ay guurtidu halkaa ay xukuntay degaankii ay yiileen ma ahayn. Waxa weeye waa degaankaanu annagu niile. Waa lagu wada hadlay. Markii lagu wada hadlay 5 jeer baa inay degaan tahay la xukumay. Markii lixaad ayay guurtidu timi. Guurtidu wax dacwadahoo ay naga qaadeenba ma jirin, isu kaalay bayna yidhaaheen. Markaannu isu nimina xukunkaasay soo ayna maqashiiyeen. Kaa ayna maqashiiyeen ceeb kale ma jirta, ambiil baanu ka qaadanay.
Guurtii baa naloo soo diray 9 ama 8 ka kooban. Wadda ay mariyeen waannu garan weynay annagu. Nagamay hadlin, wixii aanu ku hadalnayna may qaadan. Waannu diidnay annagoo ma oggolin aanu. Haddana ma oggolin, markaana maanu oggolaan. Waxaannu ka qaadanay ambiil. Waxaannu marti u nahay amase ka cabanaynaa oo aannu u sheegaynaa xukuumadda in si cadaalada naloogu garnoqo amase meeshii wax looga qabto. In badanna indhaha waannu ka qarsanay ama gamcaanu ka laabanayna. Haddana nabadgelyadu gacantayaday ku jirtaa, waannu ilaalinaynaa.
Ciise Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.